Dhexe xarumo badan iyo branches badan kuma lahaan jirin dalka intiisa kale. Bangigii ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ayaa ka shaqeyn jiray gobollada iyo degmooyinka qaarkood iyo, laakiin bangiga dhexe xarunta Muqdisho iyo habeynta arrimaha national muxuu ahaay monetary systemskeeda waxa uu ka shaqeyn jiray. Laakiin duruuftii way isbedeshay hadda, dalkii nidaamka federaalka ka dhaqan galay, in marka adeegii Muqdisho iyo la soo dhoweeyo oo dadka loo soo dhoweeyo meelaha maxaanku irahda u ah xarumaha ayaa muxuu ahaa yaa siyaasadda cusub iyo nidaamka federaalkuba ay na farayaan. Marka waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa bangiga dhexe horumarka uu sameeyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dowladda Galmudug ee ku guuleysatay iyadu in ay fududeyso oo ay noqoto dowladdii ugu horre dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee branchiga bangiga.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale. Wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.